Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Barnaamijka maanta waxaynu ku falanqeynaynaa khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu jeediyey oo uu isku dayayey inuu ugu caqli celiyo dadka Somaliland. Dhowr qodob oo madaxweynuhu taabtay ayaynu eegaynaa, waxa munaasabka ah runtii iyo in loo baahnaa inuu halkaa aado iyo inay isbeddel keenayso, waxtar noqonayso. Madaxweynuhu wuxuu sheegay magdhow in la siiyo ama maaragtay la qiro in khalad laga galay. Wuxuu sheegay inuu nabad wax ku raadiyey, nabadda uu wax ku raadiyeyna miro dhal ma noqon ilaa hadda. Hadduu weli kusii raadiyo, miro dhal ma noqonaysaa? Wuxuu kaloo sheegay oo qodobka kale oo uu isna mudan in laga hadlaa waxa weeye arrinta ku saabsan dabacsanaanta inuu sii wado. Oo waxaa jira wax la yidhahda siyaasadda carrot and stick, yacni qofka in loo dabacsanaado. Carrot waa dabacasa, in wax la siiyo wax manfac leh, iyo stick in loo qaato oo la garaaco, xoog la isticmaalo. Marka dabacsanaanta caynkaas oo uu soo waday hadda runtii ma noqonaysaa mid wax taraysa? Maxaase haddii Somaliland arrimaheeda ay ku adkaysato, maxaa u furan dowladda Soomaaliyeed? Midnimada uu sheegayse madaxweynuhu ma ahayd inuu gudaha ka bilaabo oo dadka weli midnimada doonaya laakiin ay iskhilaafsan yihiin uu ka bilaabo? Arrimahaasaa walaalayaal ka hadli doonaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad barnaamijka taageertaan oo like iyo subscription ku samaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ka soo gaaray dulmigii uu geystay nidaamkii milatariga ahaa, gaar ahaan kii loo geystay shacabka ku nool qaybo ka mid ah waqooyiga Soomaaliya.
Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu qirayo khaladaadkii laga galay dadka Somaliland oo uu leeyahay si xun baa loola dhaqmay. Dhibaata waa gaartay dadka Somaliland, waa ayaan daro taasu, laakiin Soomaaliya oo dhan baa dhibaatadu gaartay. Waxaa la yidhi Hargeysa waagii dowladdu ku diishay 2000 oo qof ma dhamba dad baa yidhaha dadka lagu dilay, laakiin Laascaano 10,000 baa lagu dilay. Muqdisho dagaalkii 4ta bilood oo Xasan laftiisu uu qeyb ka ahaa, waayo Cali Mahadi buu la shaqeynay oo la taliya u ahaa, 40,000 oo qof baa lagu dilay. Baydhaabo markii la saaray Caydiid uu maaragtay go-doonka saaray oo magaaladoo dhan uu ku wareejiyey ciidamadiisii oo u diiday wax soo gala iyo wax ka baxa ilaa Maraykanku ka badbaadiyeen dadka, maali 20,000 oo qof ka badan baa ku dhintay baa liyo gaajo u dhintay iyo cudur iyo rafaad iyo macluul. Kismaayo, maxaan ku yidhaahdaa, yaana dhihina Gaalkacyo, Cabdiqaydiid markuu ku duulay 10,000 oo qof baa lagu dilay baa layidhi. Muuse Biixi Dhila iyo Boorame 1500 oo qof buu ku dilay baa layidhi. Waxaasoo dhan oo Soomaaliya oo la laayay oo la baabi'iyey, kuwa Hargeysa lagu dilay inay ka mudnaadaan ama Xasan Sheekh kuwaa bes uu ka damqado, runtii waa ayaan daro. Waxoo dhan waa ayaan daro, waayo dad Soomaaliyeed ayaa la laayay. Waxay ahayd wax laga baaqsan karin, laakiin intaasoo dila oo dhacay, ka ugu cudurdaarka weyn waxa weeye kaa Hargeysa ka dhacay, waayo dad gooni goosato ah ayaa waddankii kusoo duulay oo Etoobiyaan cadowgii ugu weynaa oo Soomaali lahayd soo kaxaystay oo raba inay waddanka kala gooyaan. Dowladdu marka inay waddanka difaacdo oo ka hortagto dadka, Xasan horta ma qirsan yahay? Soomaaliduse ma qirsan tahay? Arrintaasi xaq ma ahayd, sharci ma ahayd, waajib ma ahayd? Taa aynu isla meel dhigno marka hore. Anigu waxaan qabaa haa. Waxaa laga doodi karaa marka oo la odhan karaa, yacni dowladdu xoog dheeraaday adeegsatay, waa la odhan karaa, dood baa ka furan taas. Waxaa marka taa dhinac socda, haddii xoog dheeraada la adeegsaday oo la leeyahay arrintaas dhib bay geysatay, Laascaanotay ka geysteen, maxaad odhanaysaa iyada? Somalilandta xaqdarrada ka cabanaysa ayaa Laascaano ka geysatay, 10,000 oo qof baa la dilay baa layidhi, 200,000 oo qof in ka badan, rubuc milyan in ka badan ku dhowna waa la barakiciyey.
Ganacsatadii, ganacsiyadii iyo hantidii iyo guryihii iyo iskuulladii iyo isbitaaladii iyo warshadihii iyo wax walbana waa la burburiyey. Taa Xasan xaggee saaraya? Somaliland ma ka garnaqaysaa arrintaasu? Runtii waxa weeye arrimo u baahan Soomaalida inay arrimahan si wanaagsan uga hadasho. Dhibaato badan baa ina soo martay, ummaddeennoo dhan baa iswadalaysay. Anigu waxaan qabaa sida ugu habboon oo maanta aynu kaga bixi karraa waxa weeye inaynu qiro dhibaatooyinka aynu isu geysanay oo aynu nidhaahno ayaan daray ahayd, laakiin waa taariikhteennii, laakiin aynu ka soconno oo nidhaahno war aynu ma bedeli karro wixiina dhaafay iyo waktigii tegay, aynu hadda isku dayno inaynu wax habayno oo midowno oo waddankeenna xoojino oo maaragtay wax qabsanno oo dhaqaalaheenna hagaajino oo dad noqonno. Anigu waxaan qabaa waddada furan inay taa tahay. Arrinta kale waxa weeye dabacsanaanta Xasan. Xasan iyo dowladihii Soomaaliyeed oo kale oo ilaa 12-kii 2012-ka waddanka u kala dambeeyey, Somaliland si dabacsan bay ula dhaqmeen. Khaladkii ugu weynaa Xasan baa galay markuu ogolaaday in deeqaha iyo wax kasta iyo macaamilka dibadda si gooniya loola macaamilo Somaliland. Waxay ahayd inuu yidhaahdo maya, waddan baanu nahay, sovereign state baanu nahay, wax walba annagaadna soo marsiinaysaa, waana siinaynaa wixii loogu talagalo. Laakiin Xasan wax walba waa fududeeyey. Wuxuu yidhi haa, tan ahaa, tan ahaa. Waa sii fogaadeen. Markii dambe waxay isu qaateen waddan madax bannaan. Laakiin hadduu xadidi lahaa, waa waxyaabaha ay uga faa'iidaysteen dowladaha kale oo maaragtay inay soo farageliyey, sidii Etoobiya markii heshiiska saxiixday ama maanta Israa'iil inay timid, waa waxyaabaha laynooga faa'iidaystay. War waxay yidhahdeen annagaa u madax bannaan, waxyaga waa kan, waxyaabaha laynooga faa'iidaystay. Marka Xasan waxaa habboon inuu dabacsanaantii ama carrotkii inaanu midho dhal noqon. Wuu arkaa meeshuu ina dhigay. Ma qaadan doonaa marka ushii? Ma qaadan doonaa? Ma oran doonaa waddankan waajib baa iga saaran inaan midnimadiisa difaaco? Taas ayaa su-aashu tahay maanta. U malayn maayo Xasan inuu taa oran karo, waayo wuxuu faraha ku hayaa ma jiraan. Laakiin khudbadiisa waxaa habboonayd inuu uga faa'iidaysto oo dadka Soomaaliyeed isugu yeero oo yidhaahdo: war khatar baa ina soo wajahday, damacayga iyo xukunka aan doonayo iyo wax walba aan liqo, dadka aan isu keeno. War maxaa gacanta kugu jira, Xasanow? Waddankii bar Shabaab baa haysta, bar kale waxaa haysata Puntland, waxaa haysata Jubbaland, South West, meel walba. Xataa halkaa Galgaduud ma haysatid adugu. Keliya waxaad ku tegi kartaa haddii dadka halkaa jooga ay rabaan inaad timaado, laakiin awood wadan ama state ama qaran oo aad leedahay oo adigu aad ku fuliso oo ku maamushaa ma jiraan. Marka inaad dadka Soomaaliyeed la heshiiso oo adigu aad iska liqdo damacaaga iyo waxa kugu jira ayaa aniga ila habboon. Markaan isku soo koobo, u malayn maayo khudbadaasi in nuxur ay lahayd, in nuxur ay lahayd. Walaalayaal, walaalayaal, Xasan marar badan baa uga deg wareedha ummadda Soomaaliyeed markaad la hadlayso ereyga walaalayaal iska dhaaf. War dadweynaha Soomaaliyeedde, muwaadiniinta Soomaaliyeedde, wax dadkan isu keenaya oo inay mid yihiin muujinaya isticmaal. Taariikhdii ummadda soo xigo, halyeeyadii waddanka usoo halgamay soo xigo, dadka taabsii sida lainooga maaragtay aynu dib u dhac waxaan inoogu keeneen, sida aynu uga bixi karro, sidaynu macno u lahayn markaynu isku duubnayn iyo meeshaynu gaaray. Taariikhda ummadda xus. Ummad aan taariikhdeeda xusini meel ma tagto. Khudbadaada taariikh badan waa inay ka buuxdo, yacni wax dadka qab gelinaya, wax dhiiri gelinaya, wax rajo ku abuuraya waa inay meesha yimaadaan. Hogaamiyahaba shaqadiisu waa intaas. Haddaadan taa samayn karin, runtii waa ayaan daro. Una malayn maayo inaad wax hogaamin karayso, Xasanow. Waxaan kuu soo gabagabaynayaa, dadka Soomaaliyeed waajib bay idinku taha midnimada inaad ka shaqaysaan, mucaarad iyo muxaafid iyo dowlad goboleed iyo mid walba. Walaalayaal, midnimo la-aan meel ku gaari mayno iyo kala qaybsanaan waa kusii wiiqmaynaa, waa kusii rafaadaynaa. Cabdi Maxamuud Qalla iyo barnaamijka idinka imaan jiray Macadka Nabadda iyo Bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.